Waxaanu halkan oo ah madaarka Cigaal International Airport kusoo dhaweyneynaa musharax xildhibaan u sharaxan dalka Kenya. Waan leenahay isku soo dhowow Somaliland, Kamaal Xuseen Awdiiriye, oo runtii ah jaaliyaddeena aadka u firfircoon ee reer Somaliland ee ku nool waddanka Kenya, iminkana u taagan inuu isu sharaxo xildhibaannimada waddanka Kenya. Waan leenahay soo dhowow, gamco furan kusoo dhowow. Kulamuu la yeelan doonaa insha Allahu tacaala bulshada kala duwan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kusoo dhawaada waddanka, aadna waa mahadsantihi.
Ee magaalada Hargeysa aynu ku soo dhoweynaynaa siyaasiga weyn ee Kamaal Xuseen, oo runtii ah shaksi wax weyn ka taray bulshada reer Kenya ee Soomaalida ah, gaar ahaana kuwa asalkoodu ka soo jeedo Somaliland. Waa nin isku hawlay in uu taariikhda ururiyo dadka originkoodu ay Somaliland ka soo jeedeen ee waddankaasi Kenya ku nool. Waa siyaasi saameyn ku leh siyaasadda Kenya, haddana u sharaxan baarlamaanka waddankaasi Kenya. Somaliland oo dalkiisii labaad ayaynu ku soo dhoweyneynaa. Waxaanaynu ugu baaqaynaa Soomaalida waddankaasi Kenya ku nool, gaar ahaana kuwa Nairobi ka nool, inay codkooda siiyaan. Waa siyaasi wax weyn ka tari kara runtii waddanka Kenya iyo bulshada iyo isku xidhkooda. Kamaal, ku soo dhowow waddankaagii labaad ee Somaliland, runtiina aad waxtar weyn ka geysato u ololeyntiisa, qadiyadiisa iyo dadkiisa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweyn.
Banka Kamaal, si aa u gaadhaan horumar iyo barwaaqo, si aa u gaadhaan doorta oo u samaysaan isbedel wanaagsan iyo matalaad dhaba ayaan idinku boorinaya inaad qabataan. Halkana waxaan uga mahadnaqayaa dadweynahan sharafta badan ee haweenka iyo raggaba isugu jira soo dhoweeyey. Kamaalna waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhowow.
Xildhibaanka cusub ee dalka Kenya ee Nairobi, Kamaal Xuseen Diiriye, waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow Somaliland oo gacmo furan iyo calamo qoyan iyo ubax weyn kugu soo dhoweynaya. Codkana dadka halkaa ka diiwaan garansan ee halkan joogaa way kuula diyaar yihiin. Aad iyo aad baa laguu soo dhoweynayaa, xildhibaan.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu shalay markaan soo baxay nin baan la soo hadlaan ku yidhi airportka iga qaad marka.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Kamaal Xuseen Awdiriye oo ah Kamaal xildhibaan ku suntan taariikhda Somaliland iyo taariikhda dalka Kenyaba, waa musharax u taagan golaha wakiilada ee dalka Kenya. Waxaan leeyahay xildhibaan, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow qalbi ku jecel, kusoo dhawow dadkaagii oo ku diyaara.
Waxaanoo hawla iyo soo dhoweyna intan la eg maan filanaynin. Marka koowaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii dareen aad u weyn baa i galay. Waxaan dareemay, inkastoo aan ogaa halkanu inay tahay gurigaygii labaad iyo gurigii maaragtay awoowayaashay iyo aabbayaashay, haddana in lahaansho saa'ida ayaan maanta dareemay oo aan dareemay dadku inuu dadkaygii yahay. Intaa kadib, magacaygu waa Kamaal Xuseen Awdiiriye. Waxaan ahay musharax ka sharaxan magaalada Nairobi oo xildhibaan xaafad la yidhaahda Kamukunji. Magaalada waxaan u imid dan yar oo shaksi ii ah, laakiin anigu Somaliland waan jecelahay. Had iyo goore dadkay arka qadiyadda Somaliland halka aan joogo waan ka difaacaa. Reer Somaliland, laba kelmadood oo quraan rabaa inaan idin idhaahdo. Marka koowaad, horta waxa aad haysataan waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu qaalisan waa amni. Dunida waddamo fara badan, Africa iyo Ashiyaba ha u badnaadaane, ma haystaan amniga aad haysataan. Dadku inta badan markay waddanka joogaan wanaagga iyo waxa iyo heerkooda ma fahmaan, dadka bannaanka joogaa ma aragtay garan kara. Marka number one, Somaliland stability iyo amni aad dunida meelo yar un laga helo ayaad horta marka koowaad haysataan. Marka labaad, waxyaalo fara badan oo waddamada deriskiina ah oo sida freedom of speech, xorriyatul qowl, oo aanan laga helin waddamo fara badan baad haysataan. Marka saddexaad, waxyaalaha ugu muhiimsan ee maaragtay Somaliland waxaa ka mid ah inaad doorasho one man one voter aad samaysaan. Annagu haddaanu reer Kenya nahay waxaan ku suntannahay democracyga, laakiin heerka democracyga Somaliland uu gaaray annagu maanan gaarin. Waxaa ka mid ah in madaxweyneyaal xil u tartamaya intaad maaragtay laga adkaado ay xilkii si wanaagsan u wareejiyaan. Annagoo Kenya oo democracyna lagu ammaano, ilaa maanta taa maanan samaynin. Markay noogu dhoweyd 2007, hogaamiyihii mucaaradka markaa Raila Odinga oo kursigii maaragtay ku guulaystay waa lagaga shubtay. Waxaa dhacday inuu dagaal dhaco oo 1400 oo qof ay dhintaan, tobannaan kun oo kalena ay barakacaan. Marka horta marka koowaad reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxa aad haysataan fahma marka koowaad.
Kuna gacan adeega. Waxyaalaha kale ee mucjizada ah dunida markaan Somaliland uga sheekeynayno, markaanu ku nidhaahno waa waddan aan la aqoonsanayn oo amaah aan lagu lahayn oo World Bank iyo IMF iyo China iyo European Union meel lacag ku leh ma jirto, haddana way iswadaan. Dadku waxay weydiiyaan, "How? Siday taasi ku dhacdaa?" Waayo waddamadan hadda aniga waddankayga Kenya budgetkiisu 63 times ayuu Somaliland uu financial yeargan ka badan yahay. Idinka budgetkiinu waa ilaa $560 million. Annagu waxaanu budgetkeennu waa $35 billion. Waxay u dhigantaa 63 times, 63 jeer. Haddana waddamo kalaa noo handada. China markuu doono iyo Maraykan baa isku keen qabsada oo marba dhinacna loo jiitaa, sababtoo ah amaah baana lagu leeyahay. Idinka nadiif baa tihiin, clean health of bill bayaan ayaa Somaliland. Marka waa inaad ku faantaan. Mar hadda sida la sheegayo aqoonsi baa idiin soo dhow. Maadaama waddan amaah lagu leeyahay aysan ahayn, waa in haddii aqoonsigaa yimaado dowladdu lacagaha iyo budgetka iyo wixii ay helaan ay maaragtay ay si wacan u maamulaan oo corruptionka iyo waxa iska ilaaliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaya.